Qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka degaanada gobolka Salal oo hadda ka hor shaaciyey in nin iyaga ka mid a dhagax lagu dilay, islamarkaasna ay dileen qaar ka mid a beelaha walaalaha ay wada degaan gobollada Awdal iyo Salal, ayaa waxa ay maanta ay raaligelin ka bixiyeen hadalkaasi hore ay shaaciyeen, islamarkaasna ay ku sheegeen in ninkoogii lagu dilay dhagax ay been ahayd, islamarkaasna ninkaasi uu hadda nool yahay.
Magacayguna yahay Xasan Cabdilaahi Cige, caaqilada tolka ka mid ah. Halkan maanta waxaan ka bixinaynaa cafin raalligelina oo aan ka soo celinaynaa cod naga baxay intuu gaadhay, waayo iyada oo codkaasi au ku dhacay meel una ku habboonayn beeshaasi. Annaga maxlaasa inta badan dhadhala oodayaduna yahay oo waxaa la yidhi abkaa waa ooddaa beeshaa aan oodda ahayn ina kaa dhaawacday waxay ahayd beeshii Baabar Celi iyay ahayd. Beeshii Odawaa Cabdalle ee isku oodahayna isdhalayeenna waa laga dhaawacay bay ahayd. Dhaawicii baan ogayn, dhimashadii lanoo keenay ee geeri labaad nagu noqotay naxdinteedii iyuu codkaasi dadku maqlay ee abtigayo maqlay ee dawladdu maqashay nagaga soo gudbay bay ahayd. Waxaa dhacday in waa amar Ilaahay ninku xuni wuu ku xumeeyaa labadin codkii been noqday oon been inuu ahaana markaan ogaanay annagii uuni soo buuxinay. Goortaan ogaanay inuu dhimashaday ninkaasi been tahay, waxaan samaynay dadaal badan annaga oo jaarnimadayada, wala dhalashada, nabadgelyada eegayna. Dadaal badan baa ka gallay, waan soo hellay kolba meelay noo joogtaba inankiisaanu daba soconnay. Maanta gacanteedu ku jiraa. Intii waxaa samaysay ee xumeeyayaalka ahayd magac ayagay lahayd, annaga wayna dileen, inankii way dileen, ree abtigayo way dileen, dawladda Somaliland een aabbayaal iyo mas-uuliyiin ka mida nahay way dileen. Waxaan ku tilmaami karno dalkeenna labaad ee Jabuuti aan jaarka nahayna maahayna budhcad bay ahayd. Kuwa isku toosiya Jabuuti maaha, budhcad baa heshay. Annagaa maanta ree abtigayo ka dhimasho xun waxaas waxay sameeyeen. Insha Allaahu annaga oo dadaal iyo ka run sheegis ku soo qabannay inankii isagoo nool ay aaseen. Intii waxaa samaysana waxaan rajaynaynaa inaan soo qabsanno. Waxaan leenahay ree abtigayo, wax kasta oo inoo dhaxeeya oo dhibahoo dhacay gogosha annagaa kuu dhigayna. Soo dhowow, dhagaxba halkii Alla dhigay buu leeyahay. Naaska kuwii jaqay baan nahay, wax dhaca kuwa isku sheega baan nahay oo waxaan dhicin kuwii isku sheegaya ma yihin. Wax kastoo jira na waxaan kuu sheegaynaa, hadday dhimasha jirta inaan dhammaynayno, hadduu dhaawac jirana inaan dhammaynayno. Waanan kaa celinnay oo ummadda Nebi Maxamedba waan ka celinnay codkii beenalayaasha. Way iibsadeen meydkiisa. Jabuuti bay yihiin ma odhan karayno, Soomaaliya yihiin ma odhan karayno, waa budhcad waxayna kaa heshay. Inaynana dhex fadhiin codkaasi oo siday noogu qaldeen aan u sheegnay aan uga soo celinay ummadda Nebi Maxamedna xaq baanu yeelannay. Waan ka raalli gelinaynaa wax kasta oo jira oo dhexdeenna yaallana. Labadii aan kala maarmi baan nahay, waan dhammaynaa. Soo dhowaada abtayaasha baan idin leenahay iyo ummadda nebigaba asalaam.
Hadalkiina wuu iga maarmi waayey, raadcadii inankuna way iga maarmi weyey. Waxaan ugu talagallay beenta reer abtigayi iyo islaamkaba aanu sheegno inaan soo duubno oon ka gungaadhno. Dadka u dib jiray baan ku jiraa, dadka xabashidu ay u xidhay baan ku jiraa, dadka Diridhaba ugu tegay ee ka soo qaaday baan ku jiraa. Sidaa waxa i yeelaya ee aan intaay oo dhiba u galay dee waxa weeyaan reer abtigay iyo waxaysayo tolkayo bilow sidaa wax ku soo dhowaaday, bilow beentii la sheegayna sidaa Ilaahay ugu dhowaatay. Daacad ahaan inaan u gallo arrinkaa una soo afjarro inankaa dhaawac ahaa ee ciddii dishay lagaga cararay lagala cararay inaan u soo qaadno, wixii ku xidhanna muftaaxu u noqdo u furay inankaas. Ilaahay baa mahadle.
Waan soo qaadannay inankii, waan haysannaa, dawladdaan u keennay. Ilaahay mahaddii dhawaaqiina inaan ka mahad celinaan dee kolkaa Ilaahay waan ka raalli gelinaynaa oo beentii aan sheegnay Ilaahay ha naga saamaxo. Dawladda waan ka raali gelinaynaa oo beentii aan sheegnay Allaha naga saamaxo, dawladdu ha naga saamaxdo. Reer abtigayo oo Bahabar Celi oo kuwiina dhalee naaskooda nuugnayna waan ka raalli gelinaynaa. Waxaan leenahay reer abtigayow, soo dhowow, naaskaagaa nuugnay, waxba kuuma lihin, wixii wax kuulana marnaba garab ma siinayno. Reer abtigayo ha naga raalli ahaado, Bahar Celi ha naga raalli ahaato 100%. Sheegaynaa oon islaamka u sheegaynaa, ummadda Nebi Maxamed iyo reer abtiga iyo dawladdaba waxaan u sheegaynaa, waxay dee wax annagu aan samaynay maaha, aan kana dambaynay ma aha. Beenta noocaasa tulla noo sheegay oon annaguna sheegay, deetana cidla soo baxday wey. Waxaa ciddii falay ree Cali Sabiix buu yahay. Abni buu foodda noogu hayey, abni baan galayaa buu lahaa, ujeedduuna ka lahaa. Kaana abbaa haystoo waxaa lagu xidhay Jabuuti, annagaana xidhannay, beentii baanan ku xidhnay. Sidaa waxaan ugu xidhnayna waxa uu falay baa wax ka weynaaday. Annagay noo taallay inaan iska hagaajinno. Dee dhabarka iyagii buu dilay, tolnimada iyadii buu dilay, been buu dawladdii u sheegay, annagii buu noo sheegay, annagaa ka argoosannay kaa. Sidaa daraaddeed waxaan ka dambaynay annagu yayna dawladda iyo dadku iyo islaamkuba u qaadan.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.